Intaa leeg buu qaranka matelay. Waxaan ku soo dhawaynayaa walaal inamadayada yarare qaaliga ah ee qarankan ku qaaligaabaad walaal ka mid tahay. Waan kugu soo dhawaynaya. Weliba saaka waan soo kalahoo bini aadan oo dhan uma dhaqaaqo, laakiin markaan arkay Nimcaan Yare, wallaahi walaal waan kuu soo dhaqaaqay.
Baan uga warwari jiray. Waxaan mar walba is odhan jiray, tolo maxaa lagu odhanaya inankaaga yaraa, maxaa la odhan maha qof bilow aadanaba ayay gacantiisa ku baxay, maasha Allah.
Nimcaan waa nin intiisa ka weyn, waa nin aad iyo aad u soo jihaatamay, waa nin dee wax
Gacanqaad qarankiisa dartii aano tahdiid iyo hanjabaad. Runtii arrimahaasoo dhan in lagu yidhaahdo thank you.
Waxaa la odhan jiray SNM-tii baa soo halgantay, laakiin Nimcaan Yare waxa weeyaan inan yaroo ka soo halgamay meel Soomaali Maxamed oo dhan joogtaiyo cadowga Somaliland.
Somaliland soomaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samadiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soomaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samadiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Raxiim, waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa airportka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, mujaahid da'yar Nimcaan Qoorgaab oo ka soo kicitimay dalka dibaddiisa, runtii haddana soo gaadhay. Waa nin dhallinyaro ah oo halgamaa ah. Runtii dad waxaasoo dada iyo waxaasoo bulsho aad arkaysaan isaga dartii ayay mataqaanaa halkaa ugu yimaadeen. Waa nin u qalma intan iyo in ka badanba. Runtii waxa weeyaan qof kastaaba wuxuu qarankiisa gashtay ayuu kala kulmayaa. Waxa weeyaan qof kastaaba oo muwaadin ah wejigii uu qaranka uu tacabkiisa u geliyey ayaa runtii loogu abaal celinayaa. Waayeel iyo dhallinyaro iyo dadkaad arkaysaan culayskoodii miisaankooda ay leeyihiin waxay ilaa saaka airportka ku sugayeen waa Nimcaan say u soo dhoweyn lahaayeen. Si kalena maaha, magaaladiisii buu yimi, laakiin waxa weeyaan ninkan dhallinyarta ah wakhtiyadii adkaa runtii waxaa xusid mudan inuu halgan adag soo galay, inuu u galay gacanqaad qarankiisa dartii aano tahdiid iyo hanjabaad. Runtii arrimahaasoo dhan in lagu yidhaahdo thank you uunbay iyo dhiirigelin inuu intaa ka sii badiyo, in dhallinyarta kalena ay ku dayato darteed ayaanu maanta halkaa ugu nimi. Waanu abti soo dhowow baanu ku leenahay, magaaladaad ku soo dhowow. Munaasabad tan weliba ka weyn oo ka sarraysa ayaannu kuu samaynaynaa si kaliya laaba. Waanaanu ku jecelnahay, dadkaaguna way ku jecel yihiin, waayeel iyo dhallinyaro way ku wada ogsoon yihiin abaalkaaga. Qarankaagubaa gudi kara ee dad kuma gudi karo, kuma gudi karno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta Cigaal International Airport waxaynu ku soo dhawaynaynaa walaalkeen inankaa yare da'da yar leh, halyeyga. Waxaa la odhan jiray SNM-tii baa soo halgantay, laakiin Nimcaan Yare waxa weeyaan inan yaroo ka soo halgamay meel Soomaali Maxamed oo dhan joogtaiyo cadowga Somaliland uu ku badan yahay, nin ka soo dhex muuqday oo raganimadiisa halkaa ku soo istaagay weeyaan. Anuu nin weyn baaban moodaya markaan arkay inaan ka yaraa carruurta ah waayaba, laakiin markuu kamaradaha taagayey nin weynoo dee qaranka matalaya ayuu ahaa. Marka isagoo yaroo intaa leeg buu qaranka. Waan ku jecelnahay, ku soo dhowow qarankaagaan ku leenahay, adiga iyo inamada kale ee kula midka ah. Jiro aad ugu qaalisan tahay inamadayada oo adigu aad ka timid meeshii cadowga Somaliland ugu badnaayeen ee isku bahaysteen.
Tacaala barakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waydi salaamay. Xaggan saaka waxaan usoo kalahnay inaanu soo dhoweyno walaalkeen Nimcaan Qoorgaab. Nimcaan waa nin intiisa ka weyn, waa nin aad iyo aad u soo jihaatamay, waa nin dee waxuu galo iyo wuxuu gudo la garanayo, meelo fara badanna ka soo dagaalamay. Markaa Nimcaan waxaan ku leenahay kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow meel lagaa jecel yahay, kusoo dhowow dadkaagii, kusoo dhowow dhulkaagii hooye ayaan ku leenahay.
Waan salaamaya dhammaantiinba. Wax kale waxaa dhameeyey xubnihii iga horreeyey baa dhameeyey. Anigu waxaan leeyahay Nimcaan Yare aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiisa. In badan waan arkayay inankaa yaroo qarannimada ka dagaalamaya. Runtii waa inan yaroo da'yar weeyaan oo haddana gartay inuu qarankiisa u dagaalamo. Sidaa uu waxa weeye Sakariya Nuursan sheegayna, waxa weeyaan wuxuu u soo gaadhay godobo badan buu u soo galay.
Waan ku faraxsannahay maanta inaan halkan ku soo dhaweyno. Waxaan leenahay, walaal, soo dhawow Nimcaan Yare, waan soo dhaweynaynaa. Halkaa iyo meel ka sarraysana qaranka, walaal, taageeridiisa inaad ka sii wado. Annagana aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan walaal halkan kugu soo dhaweyno. Hambalya baan ku leenahay, walaal, halkaa iyo meel ka sarraysan ku rajeyn.
Bismillaah, ummadda islaamka waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalka Nimcaan Cabdilaahi Cali, welcome to back, kusoo dhawow dhulkaaga hooyo. Waxaan leeyahay waxaad noo samaysay magac weyn, maadaamaad walaalka naga yar tahay, aad nooga yar tahay, haddana aad naga magac weyn tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku leeyahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawow dhulkaaga hooyo, insha Allah. Dee markasta waxaan ka warwari jirnay talo maxaa la odhan doonaa, laakiinse alxamdulillah, mar haddaad maanta noo nabad qabtimi, aad baan ugu faraxsanaa, waana wax Ilaahay.
Anigoo ah hooyadii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan uga warwari jiray. Waxaan mar walba is odhan jiray, tolo maxaa lagu odhanaya inankaaga yaraa, maxaa la odhan maa qof bilow aadanaba ayay gacantiisa ku baxay. Maasha Allah, anoo ku arkay maanta, maxay ahayd, tolo bashbash iyo barwaaqo uu igu yimi Cigaal International Airport Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Hooyo, karoo kaalin gal, Ilaah casaa wajalley cadowga ha kaa.
Horta waxa weeyaan aad baan uga mahad celinayaa wakhtigiina quruxda badan leh ay isoo horteen ee maanta oo dhan aad cadceed ii taagnaydeen. Waxa weeyaan waajibaadka qarannimada Somaliland waa mid innaga dhammaanteen bayna saaran, waa waajib dastuuriya oo qof kastoo reer Somaliland saaran, ama waxa weeyaan dalka dibadiisa ha joogo ama dalka waxa weeya gudihiisa ha joogo, inuu dalkiisa difaaco, inuu dalkiisa difaacdo waa dastuuri. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa hooyada.